Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa tababar ku saabsan hogaaminta u furay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee laga soo doortay degmooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Waxaana tababarkaasi iska kaashanayay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mashruuca JPLG iyo hay-adda UN Habitat. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo ka socday hay-adda UN Habitat, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan iyo ujeedada uu ku saabsan yahay.
Oo saan soo sheegayba, saddexdaa degmood ay ka soo qayb galeen xildhibaanadooda deegaanka, si aan u ogaano ujeeddada guud iyo ujeed maxay ahayday objectiveka looga jeedo maxay tababarkan. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa, maxay ahayday, mas-uulka UN Habitat, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Falyatafadal.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UN Habitat iyo programka JPLG ee maamul daadejinta ee ay wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeyaan horumarinta dowladaha hoose, runtii waxaan ku faraxsanahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo 5 cisho aynu wada joogi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogeydeeno golayaasha deegaanka markii hore waxaa lagu tababaray tababarkii inductionka, xilalka iyo waajibaadka xildhibaan gole deegaan inta badan xaqiijinayey. Ka program ahaana tababarada sidaynu maxay ahayd u qorshaynay waa qaab isdaba socda oo isfurfuraya oo midba ka kale uu ku hagayo. Tababarkan aynu halkan ku qaadan doono waxaa la yidhaha Local Leadership Management Training. Wuxuu salka ku hayaa daraasado caalamiya oo la sameeyey oo ka hadlaya shaqada mudane gole deegaan uu qabto. Waxaanu samaynay si loo localize gareeyo oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo xeerarkeenna loo waafajiyo, shirkad maxalliya oo Hasi Consultancy la yidhaa baynu qaadanay. Iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaanu dib u wada eegnay alaabta agabka tababarka si markaa maxay ahayday looga dhigo mid ka jawaabaya baahiyaha asaasiga ee mudane gole deegaan uu leeyahay. Waad arki doontaan oo maxay ahayday waxaynu waqti ku qaadan doonaa kaalmaha kala duwan ee xildhibaanadu ay ciyaaraan. Runtiina waxaan anagu nidhahnaa ma aha un tababare, waa aqoonsweydaarsi, waayo idinkuna rag waayo aragaa tihiin. Buugtan iyo training materialkana xog fara badan baa ku qoran, marka inaynu isweydaarsano. Kaalmaha inta badan aynu dul joogsan doono waxaa ka mid ah mudane gole deegaan oo siyaasad dejiye ah marka siyaasadda uu sameynayo, go'aan qaato oo marka go'aanka la sameynayo, fududeeya oo dadkii soo doortay iyo dowladdii hoose isku xidhaya, xidhiidhiye ah, gorgorye ah oo wada hadalka iyo isku soo dhoweynta dad ka shaqaynaya, miisaaniyad dejiye ah, kobciye ah, korjoogtayn sameeyo maxay ahayday hawsha sidii in loogu talagalay u socoto iyo la xisaabtankii ka shaqaynaya, hay'ad dhise ah. Waddankeenu waad garanaysaan, adduunyadoo dhan wax loo baahan yahay maxay ahayday aasaaska waxa horumar u ah in institutionsku ay dhismaan oo ay shaqeeyaan oo wax waara oo shaqadii loogu talagalay iyo mandatekii bixinaya inay yihiin. Iyo ugu dambeyn mudane gole deegaan oo hogaamiye ah. Meelahaasaynu haddii Ilaahay ka dhigo si fiican u dul joogsan doonaa oo waqtiga aynu isweydaarsan doonaa. Sidaan hore u sheegay, ka program ahaan annagoo si dhow la shaqeyna wasaaradda arrimaha gudaha, tababaro fara badan oo waxa qorshaysan loogu talagalay mudanayaasha golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hooseba. Labada tababarna mid walba ujeedo gaara iyo wuxuu leeyahay target uu higsanayo. Qaarna waa mudanayaasha lasoo doortay, qaarna waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose waaxyaha, hadday ahaan lahayd dhinacyada xisaabaadka, wax iibsiga, miisaaniyad dejinta, qorsheynta, maamulka dhulka iyo hanti dhowrka guudba. Marka tababarkan oo runtii maxay ahayd meelo badan oo adduunyadana lagu bixiyo iyaan haddii Eebba idmo 5ta cishe soo socda wada qaadan doonaa. Aqoon isweydaarsiga idinkana wax badan baan niga filaynaa. Sidaan wasaaradda isla qaadanayna saddex goobood baa lagu qaban doonaa: Hargeysa oo maanta saddex degmo ay joogaan, Burco oo gobollada bariga loogu qaban doono, iyo Boorama oo gobollada kale ee galbeedka iyagana loogu qaban doono. Waxaan jecelahay inaynu kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Khayr baan.
Caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge siisna kelmadiisa isagoo ku hadlaya magaca labada maayaree kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhaweynaya xildhibaanada Gabiiley iyo Berbera, kula dardaarmaya xildhibaanada Hargeysa ama caasimadda inay iyagana martaalooya waqtigana ay noo dhowraan, martidana soo dhoweeyaan. Si gaarana maaragtay ugu hadlaya magacyadooda maayarka Gabiley iyo maayar ku-xigeenka Berbera. Waxaan idin leeyahay marka hore soo dhowaada. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Bisankaynu ku furanaynaa tababarkan oo ah mid baahi loo qabo. Doorar kala duwan oo muhiima buu xildhibaanku ka ciyaaraa shaqada muhiimka ee dowladaha hoose ay wadaan. Markaa doorarka muhiimka ah ee hogaamineed in la isla fahmaana waa muhiim. Waxaan rajaynayaa shantan cisho in mudanayaashu ay aqoon ka kororsadaan, iyagu wax kala bartaan, runtiina ay shantan cisho noqoto 5 cisho oo waxtar inoo leh shaqada aynu qabanayno. Marka aynu golayaasheenna ku noqonana runtii ina sii fahamsiisa doorarka kala duwan ee hogaamineed aynu golayaasheenna ka dhex ciyaarayno. Workshoopyadu ama tababarada lasoo koobay 5 cishi waxa weeye culuun iyo cilmi aad qaadan lahayd sanado fara badan oo lasoo koobay. Qof walbana siduu uga faa'iidaysto unbay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu maaragtay noqono kuwii ka faa'iidaysta ee golayaashooda marka ay dib u noqdaan maaragtay ka muuqato. Soo dhowaada intiina ama xildhibaanada ka yimi dibadda, Berbere iyo Gabiiley, kusoo dhowaada caasimadiina. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda maarata arrimaha gudaha oo runtii dadaal badan ku bixisay in tababarkani maarata halkan inoogu qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa hay'adda UN Habitat oo iyaguna markaa gacan ka geysanaya tababarkan. Dee bisankan ku furaya, alla maarata inooga dhigo tababar wanaagsan oo aynu ka faa'iidno. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda UN Habitat baan igu matalaya magaca dowladaha hoose.
Maxamed Cilmi suu isna kelmadiisa inoo dhaho.
Dhammaan cid walba titleka waa istaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maayaradu horta waxa weeyaan waa meelaha halbowlahee horumarka laga sameeyo marka laga hadlayo local governmentka ama dowladaha hoose. Iminka waxa weeyaan waxaan samaysanay inagu hab maamul daadajineed oo la daadejiyey, maxaan ku dhahay, saddex arrimood: in aan inagu dowladihii hoose dadka areada degani ay soo doortaan councilkii horumarin lahaa dowladda hoose. Taasina waxay keenaysaa markaa inaad u fikirtiin degmooyinkii aad ka timaadeen, hadday noqoto xagga qorshaynta, inaad wax qorshaysiin 5ta sano ama 3da sano midba siduu ka dhigto, horumarintii, maxaan ku dhahay, caafimaadka, horumarintii biyaha, bulshadu waxay u baahan ayadoo dhan inaad horumarisiin. Taasina waxay ku timaadaa mar walba in qofka updating loo sameeyo, oo trainadu inta badan waxay sameeyaan in qofku hore u socdo oo uu la yimaado kolba fikir cusub. Ayay kolley wasaaradda arrimaha gudahana oo ku ammaanayaayo. Marka laga hadlayo nidaamka adduunyada, wasaaradda arrimaha guduhu waa tahagta, maxaan ku dhahay, dowladaha hoose, waxayna ku hagtaa xagga horumarinta, in dadka updating loo sameeyo oo la horumariyo maayarada iyo xildhibaanada dowladda hooseba, xagga traininada, xagga qorshayaasha in laga caawiyo. Dhinacyo badan bay dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ka caawisaa. Inta badanna policyga lagu shaqeeya waa siyaasadda guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna uga faa'iidaysta. Dee kolley waana la tartamaayo, oo kolley anigu maayarada waxaan leeyahay waxa maamul daadejinta loo sameeyey ee councilka loo sameeyey, qofku inuu isa soo doorto oo degmo walba ay dadkeegii horumarin lahaa soo doorato loo keenay, waa competition inay tartamaan dadku. Markaa waa la kala tegayaa. Yaan waxa weeyaan waxaan leeyahay kuwa dib u yar dhacsanna waa kuwa aad horumar u sameeyey, waxa weeyaan ku dayda. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed suu kelmaddii furitaanka iyo dardaarankiisii oo halkan nagala dhaho insha Allah. Soo dhawow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hay'adda UN Habitat, maayarada, xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, DG-ga, Mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda UN Habitat barnaamijkan ay inoo soo diyaarisay, waayo wasaaradda waxay ku wada jiraan barnaamij bay ku wada jiraan. Howlahan maanta aynu halkan u fadhina ay ka mid tahay. Dowladaha hoose dalkana barnaamijyay la fulisaa. Waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan maanta halkan la isugu kin yeedhay ee ah local leadership managementka aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wax faa'iido fara badanina way ugu jirtaa golayihiina, golayaasha deegaanka. Sideedaba wax kasta oo la qabanayo waxaynu doonayaa waxaan la qabanayaaba inay wax ku salaysan yihiin, inay base leeyihiin, inay ground rules laga dhaqaaqayo ay leeyihiin. Haddii aada eegto waxyaalaha qaarkood, nidaamkeena dowladnimada waxaynu la wadaagnaa dee bulshada caalamka oo dhan baynu la wadaagnaa. Lagama maarmaan markaa waxa ah qawaaniinta cilmiga, waxyaalaha basic principleska adduunyadu ay ku hagaysa nidaamyadeeda dowladnimada aynu la wadaagno inaynu inakuna ku hagno. Qabyaaladna kuma hagi karno, aqoon la-aanna kuma hagi karno, cilmi kororsi la-aanna kuma hagi karno. Haddii aad imika eegto barnaamijka horumarka adduunyadu halka uu marayo, waxaa jira dalal fara badan oo imika ku jira caalamka horumaray ee maxaanku dhahdaye loo yaqaano dowladaha horumaray oo wax allaale iyo wax ay leeyihiin ba aani jirin. Xoolo ma leh, beera ma leh, macaadiin ma leh. Jabaan baa ka mid a, Taiwan baa ka mid a, intan Asiatic ahe yaryar ee jasaarka Thailand iyo kuwaasoo dhan baa ka mid a. Haddii aynu dib eegno marka inakoo Somaliland, dadkii ugu horreeyey Ingiriisku inoo keenay waa Hindidii. Markuu Ingiriisku sameeyey barnaamijkii la odhan jiray vocational training oo ah karaaniinta, baananka, maxaanku dhahdaye, auditka, tababarkii nooca aha, TTC da wixii la odhan jiray, qaybna waa qeybta macalimiinta, qaybna waxay ahayd qeybta dadka isku xafiisyada ka shaqeynaya. Marka nin ka soo baxaba xabad Hindiya baa dib loo celin jiray. Hindidii iskuullada macalimiinta ka dhigi jirtay qaar baa laba master sitay, qaar baa saddex master sitay. Hindiya waxaa laga soo carari jiray fakri. Hindiya imika fakri lagama soo carara, iyada adduunyada oo dhami tagtaa. Waxay hadda soo rogeen waxaa la yidhahda medical tourism, caafimaadka iyagaa ugu badan oo la taga. Hindiya waa la fekeray, waxaa la yidhi sideebaa Indiya fakriga looga saaraa? Indiya waxaa la yidhi fakriga waxaa looga saaray waa in dadka Indiya wax la bara. Tacliintii waa dabada loo qabtay. Dabeedna iminka waxay ku jiraan dalalkan G20-ga iyo bay ku jiraan, dabeedna G8-ka iyo waa dalka maxaanku idhahdaa tagaya. Barnaamijkan halkan laydinku hayo maanta ee la yidhaahdo local leadership, waxaa la yidhahdaa leadershipka waxa weeye waa wax soo jiray oo bulshooyinkan adduunyada ku nool lagu soo dhaqayay ilaa iyo xilliyadii ay bini aadmigu ku jireen noloshii Stone Age-ka la odhan jiray, oo bulsho kastoo meel dhigani qof u madaxa buu leeyahay. Qabaa'ilku markan dambe ee lasoo koray ama caaqil bay leeyihiin ama suldaan bay leeyihiin. Dowladuhu markan dambe ama boqor baa ka taliya ama madaxweyne ka taliya ama ra-iisul wasaare ka taliya. Aakhirka u dambeysa leaderka iyo leadershipka waa kala jaad. Leaderku waa qofka, leadershipkuna waxa weeye waa hanaanka iyo qaabka ninka leaderkiihi uu u exercise gareeyo ama uu u isticmaalo leadershipkiisa. Marka laba leader oo laba dal kala xukuma ayaa midna wuxuu noqonayaa leader aan macno samaynin, midna wuxuu noqonayaa leader maxaanku idhahdayey macno sameynaya. Masalan dadka de exampleka imika maanta laga soo qaato waxaa ka mid ah Ninkii lagu odhan jiray Nelson Mandela oo kale, isagoo 27 sannadood xidhan ayuu adduunyadii oo dhan isagoo xabsiga ku jiru qanciyey inuu xabsigoodu xaq yahay, inay South Africa apartheidku xaq ay la dagaalamayaan, inay caynkaa iyo caynkaa iyo wixii oo dhan ayuu qanciyey. Markii dambe madaxda uu noqdeen, leadershipkiisii waxa uu gaadhsiiyey inuu ku qanciyo dadkii madoobaa, haddii walaalaheennan caddaankii innaka ayna ciqaabayeen oo laakiin aynu maanta ka badan nahay, haddaynu inakuna sidii u ciqaabno weligeenba degi mayno, dowlad iyo dad noqon mayno. Innakuna iminka iyaga waynu u baahan nahay. Tacliintii bay leeyihiin, aqoontii bay leeyihiin, cilmigii bay leeyihiin, farsamadii bay leeyihiin. Dabadeedna wuxuu gaadhsiiyey South Africa 1984kii markii ay wada hadlayeen, conventionkii ay ku wada hadleen waxaa lagu qaybiyey waxay South Africa leedahay. Ciidanka waa la qaybiyey: ANC mise yeelanaysaa, ban BAC mise yeelanaysaa, trade unionska inta mise yeelanayaan, National Partigii caddaanku misuu yeelanayaa. Dabadeedna ciidankoodu waxa weeye waa well advanced, gantaaluu leeyahay, inta maraakiib buu leeyahay. ANC intaa aqoonteediiba male. Dabadeedna wuxuu ku qanciyey kootihii ANC du ay lahaayeen inuu dadkii caddaanka lahaa ee aqoonta lahaa ka siiyo oo yidhahdo berigaynu baranaabaynu kootahan yeelanayna, laakiin haddaynu iminka gantaalihii dee aynu wada fuullo, South Africa iyagaa dee isku gubaya. Marka a leader waxaa la rabaa qawaacid buu leeyey, ground rules laga dhaqaaqaa buu leeyey. Iminka waxa weeye leadershipku dee dowladda hoose ee aad ka tirsan tihiin departments iyo qaybo kala jaada ayay leedahay. Marka leadershipka laydinka rabaa waxa weeye in la habeeyo oo la diyaariyo istaraatiijiyad hanaankeedii iyo qawaaniinteedii iyo sharciyadeedii iyo hawsheedii wadata. Asaladeedu waxaa la yidhahdaa leadershipka iyo waxay ka soo aasaasmeen taariikhiyan dhismayaasha iyo qaababka militariga ka soo aasaasmeen. Dabadeedna cilmiga markii dambea lagu dabaqay oo la gaarsiiyey in, maxaanku idhahday, ruleskii kale iyo nidaamyadii kale dowladda la dhaqaajiyo. Marka waxay yidhaahdaan qoladan istaraatiijiyadda taqaana leadershipka, "If you have got a well organized, detailed strategy, a lieutenant can fulfill your tactics." Iminka waxa weeye strategyga siday u macnaysmaysaa? Iminka waxa weeye waxaynu ku soconnaa Berbera. Strategygaynu qaadanayna waxa weeye Hargeysa ilaa iyo Berbera sidaynu u soconayno inaynu qorshayno. Miyaynu lugaynaynaa? Ma gaadhaynu ku tegaynaa? Halkaynu ku habeen dhaxaynaa? Halkaynu, maxaanku dhahday, maalintii joogaynaa? Yaynu la kulmaynaa? Maxaynu arkaynaa? Maxaynu qabanaynaa? Dabeedna strategigaagaasi waa inay xambaarsanaataa starting pointka aad ka dhaqaaqayso iyo halka aad doonayso inaad gaadho, inta u dhaxaysa waxa aad qabanayso. Dowladdii hoosaad tihiin, 5 sannadood baa laydin doortay. Leadershipkiinu waxaa la rabaa inuu diyaariyo istaraatiijiyadii shanta sannadood lagaga gudbayey. Dhaqaalaha sidaad u kordhinaysa, town planninka magaalada sidaad u habeynaysa, nadaafadda sidaad u samaynaysaa, shaqaalahaaga sidaad u tababaraysa, noocyada shaqaalahaad u baahan tahay waa maxay, qalabka aad adeegsanaysaa waa maxay. Hawshaasaa la samaynaya dabadeedna in la qabto. Marka waxay u baahan tahay leadershipkaas in hawsheeda la diyaariyo. Horta marka hore in wax la qorsheeyo. Sideedaba haddaan waxba la qorsheynin waxba lama qabto. Waxaa laga yaabaa in la wada dadaalayo, waxaa laga yaabaa in la wada ordaayo, waxaa laga yaabaa in hawl la wada wado, laakiin waxaa la doonayaa waxaan la wado haddii aanay qorshe lahayn, nin waliba wixii uu ordayay wuxuu ku dadaalayo waxba kama jiraan. Hal qodob baa markaa la rabaa. Waxaa la doonayaa markaa dee golayaal golo lasoo doortay baa tihiin, xusbiyo ayaa laydinka soo kala doortay.
Xusbiya haddii laydinka soo kala doortay, marka dambe waxaan laga yaabaa xusbiyadiinniina waa ka kala tirsantihiin, wax idinka maydh maayo maaha. Laakiin golahan markii laydin soo doortay, idinkoo fikirkiina kala leh, idinkoo xusbiyada kala jaadkaa kala ka soo kala jeeda, ayaa waxaa la rabaa degmada aad ka tirsan tahay inay dungidigiin wada samaysaan qorshe qura, istaraatiijiyad qura, balaan qura ah oo dowladda hoose ay ku dhaqaaqayso. Laakiin de markaad kala tagtaan, nin walibana xusbigiisiibuu qabanaya, nin walibana meeshiisiibuu barnaamijkiisa ka soo samaynaya. Waa wax adduunyadoo dhan, maxaan ku dhahdaa, ayay ka wada jirta. Dowlad kasta iyo adduunyo kasta waxay ka kala tirsan tahay golayaashaas. Masalan iminka ka soo qaad Maraykanka oo kale. Maraykanka lama doorto guddoomiye baarlamaan, no way. Labadooda aqal midna guddoomiye lagama doorto. Labadooda aqal qaynuun bay leeyihiin. Waxay leeyihiin House majority leader iyo House minority leader. Xisbiga badani isagaa doorta guddoomiyihiisa, ka kale la dooran maayo, isagaa magacaabaya. Ingiriiska ka soo qaad. Ingiriiska chairmanka baarlamaanka xisbiga badan ra-iisul wasaarihiisaa soo magacaabaya, sida wasiiradiisu uu soo magacaabaya. Laakiin waa golo qura oo hogaamiya dowladda Maraykanka, waa golo qura oo hogaamiya dowladda, maxaanku dhahdaa, Ingiriiska. Hadday golayaashiinu noqoto markaa meesha isugu tagtaan in laga murmo, no matter who you are. Laakiin halkan waxaan laydinka rabaa, shaqaa laydinka rabaa. Waxaad tihiin golaha deegaankaad tihiin, waxaad tihiin golihii lasoo doortay. Waxa qura idin madabeeya waxa weeye waxaad tihiin golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waxaad tihiin golaha deegaanka Gabiley, waxaad tihiin golaha deegaanka Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, wamaa ilaa daalik. Marka hawshan waxaa kaga gudbi karaysaan oo barnaamijkan idiin sahlaya qoladanina inoo soo samaysay, oo inta badan inta aan aragno barnaamijyada noocana lagama faa'iidaysto, waayo halkan iminka saaka ma ku dhamidin. Waxa weeye ina halkan ku dhammaataan. Every single mayor was supposed to be here. Ka maqnaadana wuxuu ku maqan yahay qadarin la'aan iyo nidaam la'aan. Waayo maxaan ku hawsha la doonayo in la qabto ayaa ka inta ka sarreysa oo ka badan maqnaanshaha qofka. Waa in hawshan aqoon fara badan bay qolyahan barnaamijkan inoo soo diyaariyey ay gelinayaan. Aqoontanna waxaa la rabaa in la xambaaro. Aqoontanna waxaa la rabaa marka la xambaaro in golayaashii lagu dhaqangeliyo barnaamijkan. Markaa waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada la isaga xil saaro barnaamijyadan aynu doonayno. Haddii imika weak pointskeena la sameeyo ama dhibaatooyinka ina haysato haddii la sameeyo, giddigood waxay usoo wada baxaysaa waa barnaamij la-aan iyo qorshe la-aan. Iminka waxaad ka soo qaadaa hawsha ugu badan ee wasaarad ahaan nooga soo kiin gudubtaa ama idinka idin haysataa waa dhulka. Hawshaa dhulka ilaa iyo iminka waa la kari la'yahay ama way horu mari laadahay inaynu systemkeennaa dhulka marka idhaahdo hebel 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 waxaan hay baloorkaasaan doonayaa, in markiiba inanka meesha fadhiyaa uu ku dhufto baloorkaygu uu kombyuutarka ka soo baxo. Somaliland oo dhan sidaynu u dhannahay, inteenna magaalada hal dhismagaa qaada. Populationkeenu wuu yar yahay, magaalooyinkeenu wuu yar yahay, laakiin mushkiladdu waxa weeye waynu develop garayn kari weyne. Annaga dhinaca Rablow la dhahdo Maxamed Xuseen ayaa na xoreeyey, reer Burco oo dhulkaa xoreeyey. Hadda imika dubbay ugu soo noqotay qudhunqadhaadhka moogtahay. Isagu labada dhagood unbuu ka fadhiistay, nin walba wuxuunu ku idhahdaa maya. Ya waa la murmayaa, murankiisana mayunbuu ku yidhaahdaa. Marka anigu intaan Burco joognana waxa ku dhacay hal shay. Waagii Maxamed Siyaad Barre na meeyar buu ahaa. Waxa u yimi wasiirkii daakhiliga Nin odaygii dalka haystayna kalsooni ka haysta oo cidduu rabana xidha, cidduu rabana yidhaahda hala toogta ah. Deedna wuxuu ku yidhi, nimankaa dhul siin maaye buu yidhi, sharci baa diidan. Xamar buu ku noqdo, warqad buu ugu soo joogjoogsado, wuxuu ku yidhi dhulkaa bixi. Warqad buu diray, wuxuu ku yidhi xeer nambar intaa iyo intaas intaas ugu diidaya, ma siinayo. Maxamed Siyaad Barruu ka ashkateeyey, wuxuu ku yidhi de amar bay igama qaato. Ninka odayga ahaabaa warqadu soo qoray, jawaab buu u celiyey, wuxuu ku yidhi ma suuro gelayso inaan dhulkaas siiyo. Dayaaraddii shabeelleyda militarigu usoo diro soo qaada buu ku yidhi. Waa la soo qaada oo loo keenay. Maxaad amarka wasiirka u fulin weyday buu yidhi, meelaan warqaddaa kuu soo dirin. Markaasuu yidhi may madaxweyne, aniga warqaddaa uga soo jawaabay. Waar isaga iska dhaafay, miyaanan anigu ku soo amrin buu ku yidhi. Maya waad soo faylkiisana wuu sitaa. Maya madaxweyne, aniga taa kaaga soo jawaabay. Haddaba maxaa jira buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi, xeerkaasaad soo saartay, xeerka dib u habeynta gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Kaa haddaad iminka buriso mid kale soo saarto, kaasuunbaa raacaya. Ya nabadgelyuu ku yidhi. Habeenkiina gabadhadii buu Ceelgaabta ka soo raacay. Marka horta xeerkaa waxaa idin maamulo xeer number 23 waa lack of leadership ayaa dhulku idinku ciqaabaya. Barnaamijba ma lihidin. Barnaamijka wixii culayska idina dowladda annagaa noo soo diraysa, aniga iyo wasiir ku-xigeenkan iyo DG-gan iyo agaasimayaasha halkan fadhiyaad noo soo diraysa, aniguna iska tag baan dadka odhanayna. Marka waxaynu u baahan nahay idinkana sidan dhib bay idinku haysanaysaa, dalkoo dhanna dhib bay ku tahay. Markaa dhibtanna waxaynu u baahannahay inaynu korinno oo kubcinno leadership capabilitygeena, oo qorshe yeelanno, oo strategy yeelanno, oo nidaam yeelanno, oo dabeedna nidaamkan uu noqdo kayna difaacaya. Hadalku ina difaaci maayo, waynu xiiqaynaa uun, nina ku qanci maayo. Laakiin markaad nidaam samayso, nidaamkaasaad ku socodsiinaysa. Iminka very good example, waxaa la fulinayay barnaamijkii ahaa master planka. Master plankii ayaantii dhawatay saddex degmo ayaa la promote gareeyey inay barnaamijkii ka soo baxeen. Waa Laascaanood, waa Gabiley iyo Boorama ahayd. Anigu markii ay bilaabeen ee ugu horreysay ee Cabdirashiid Qambi uu ka ahaa wasiirka, ee injineeradii waxoo dham ay tageen, Laascaanood baan joogay. Laynaga yeeli maayo 32kii sannadood degmooyinkii dowladda Somaliland ay ku dul umushay ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gebile iyo eriyadan intan ay ahayd ee darafyadu aanay ku jirin, na inay Laascaanood just like that uga fusho oo nin idhaahdo gurigayga jiirsi, Hargeysa iyo Burciyana qori lala hortaaganya, miyay naga soconaysaa? Marka waa in madaxtooyada la raraa. Dowladnimadii waynu garan la'nahay. Nimankan meelaha joogaa way dowladnimada way naga yaqaanaan. Dabeedna waa in caasimadii madaxweynaha Laascaanood la geeya, ama waa in Baran la geeya, ama waa in Taleex la geeya. Soo maaha dee? Ya maxaad uga aamusaysaan? Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay asalkeedaba dowladdu waa system iyo managementka. Managementka haddii wax la maamuli kari waayo, dowladnimadu kun ceel oo baataroola haddaynu helna ina deeqi mayso, meel cidlaabay ku shubmaysa. Laakiin haddaynu waxayna yar urursanno, waxayna yar habaysanno, way inoo hagaagaysa, way inoo soconaysaa. Marabaadka dee waxaynu doonaynaa inaynu isku sheekayna, nidhahno ictiraaf iyo baynu doonaynaa arrimo. Mar haddaynu ictiraaf iyo arrimo doonayno, waa in uu inaga muuqdaa dee nidaam dowladeed, nidaam dowladeed. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan aad iyo aad bay hay'adduna u mahadsan tahay.
Waxaan doonaynaa inta tababarkaasi joogo in si fiican looga faa'iidaysto. Waxaynu u baahannahay, maxaanku dhahdayey, in aqoonta aada loo koriyo. Waxaynu u baahannahay barnaamijkan degaamadiina markaa ku noqotaan kani isagoo sidiisa ah oo heerkii shaqaalaha dowladda hoose ah inaad ku fulisaan degmooyinkii, oo aynu shaqaalaha tababarno. Ilaa aynu shaqaalaheenna tababarno oo shaqaalaheennu ay noqdaan dad qualified ah, oo shaqaalaheennu ay bartaan, ay noqdaan dad aynu aqoonta u gudbino, shaqooyinkana idiin hagaagi maayaan. Haddaa idinku wada professor noqotaan, haddaa idinku wada master noqotaan, haddaa idinku wada engineer noqotaan, oo aydan cilmiga iyo waayo aragnimada iyo maamulka iyo nidaamka shaqaalaha hoose aydaan u gudbin, waxba kama soconayaan. Meeshan iminka ugu badanee ka dhitinay waxa weeye waa shaqaalaha. Marka waxaa la rabaa inaynu shaqaalaheenna dhisno ayaanu baahannahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay barnaamijyadan markaa in laga faa'iidaysto. Qolada hay-addina aad bay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.